Runtii waxaannu soo marnay safaaradda Australia ee Jordan, waannu ka dalbannay safaaradda, waanuna nimid. Sababtu waxay ahayd xaaladda Ciraaq gudaheeda ayaa noqotay mid aan fiicnayn wakhtigaas. Marka waxaannu aadnay Jordan, waxaan ka dalbannay dejin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Markaas ka hor safaaradda Australia ayaa weydiisatay 12,000 oo isugu jira Ciraaqiyiin, Siiriyaan qaxooti ah. Markaas kadib ayaan dalbannay. Ugu horraynta waxay u eg tahay in dadka halkan yimaada ka bilaabayaan eber. Halkan ayay yimaadaan, laakiin waxba ma yaqaanaan, waxna ma haystaan. Ilaah baa mahad leh, waxaan uga mahadcelinaynaa xukuumadda Australia oo markaasna siisay waxyaalo aad u tiro badan. Runtii way ka duwan tahay sababtoo ah Ciraaq ma aanay jeclayn dugsiga, waase inay iska aadaa. Halkan way ka duwan tahay, waxay jeceshahay dugsiga, waxay jeceshahay saaxiibadeed. Jordan markay joogtay waxay dareemaysay niyad xumo, laakiin hadda xoogaa ayay soo fiicnaantay intii aan halkaan nimid.
Aad ayay u wanaagsan yihiin una qurux badan yihiin, waana jeclahay iyaga sababtoo ah keliday ayaan halkan joogaa, cidna ma haysto, sidaa darteed waa saaxiibada iigu dhow.
Waan fahamsannahay. Si kasta ha ahaatee, Australia waa waddan xornimo. Waxaan u jeedaa, waxaan awoodnaa inaan adeegsanno xuquuqdayada, cidna waxba kama odhan karto. Waxaan dareemayaa inaan xor ahay oo aanan xanibnayn marka la dhinac dhigo waddamadayada Carabta, halkaas oo aan siyaabo badan u xanibnayn.
Waxaan dareemayaa ammaan iyo xasilooni nolosha halkaanina aad ayay uga duwan tahay ku noolaanshaha Ciraaq iyo waddamo kale oo Carbeed. Waxaan noqon karaa dhakhtar, ilka yaqaan iyo waxyaalo ka badan oo aan maskaxda ku hayo.
Waxa ugu weyn oo aan ka walwalsanahay mustaqbalka waa shaqo. Hadda ma aanu shaqayn karno kala duwanaanta luuqadda darteed. Runtii Ingiriisku ma aanu hadalno sababtoo ah Ciraaq waxaa lagaga hadlaa Carabi, waa afkii hooyo, marka taas waa mid yara adag. Run ahaan, Australia waa waddan ku fiican degitaanka. Waa middaas waxaan u sheego dadka ku fekeraya inay halkan yimaadaan. Ammaan kama jiro waddamada Carabta hadda. Sidaas darteed waxaan kula taliyaa inay halkan yimaadaan. Nolosha Australia waa qurux badan tahay. Waa run, waxaa jira dhowr caqabadood marka hore, laakiin markaas kadib wax walba waa fiicnaadaan. Waxaan ka bilownay eber, welina kor ayaan u sii soconnaa, tallaabo tallaabo. Guud ahaan nolosha Australia waa qurux badan tahay.
Isma ay beddelin, waxay ahayd hooyaday ilaa intaan dhashay. Waxaan uga jeedaa ilaa intaan yaraa waxaannu ahayn saaxiib.